Dabal qaybtana qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaan aad dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Waa 31-kii bishii Oktoobar, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabay sulkaan ugu horeysiiyo wararka Bariga Dhexe ee xaaladda marmar ka dambaysa sii darsanaysa. Bariga Dhexe ayaa u eg mid sii xumaan karta, waxaana la sheegay in iyada oo ay dowladda Maraykanku ay riixayso xabad joojin hal dhinac ka raran oo gaar ahaan ergegadooda gobolka ku qulqulaya si kor laba raadleynaya ay doondoonayaan, haddana waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inaysan tani suuragal ka ahayn. Wax loogu yeedhay si degdeg inay ku dhacdo. Maraykanku inta uu meel iska dhigay xabad joojintii dadka u baahnaa, kuwa la garaacaya, cuntadii laga xidhay, biyihii laga joojiyey, sidoo kalena la xaqiyey ee la haqiyey iyo carruurta tarabtarabka u dhimanaya, ayuu doonayaa rag bannaan ku dagaalamaya in xabad joojin loo raadiyo, taasoo ka dhigan ragga la badbaadinayo inaad iska garanayso. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Maraykanku wuxuu cadaadis aada u xooggan saarayey hogaamiyaha loo yaqaano baarlamaanka dalkaasi, Nabiih Barri. Nabiih Barri waa hogaamiyaha ururka Amal. Si kale waa ninka ugu sarreeya siyaasad ahaan ee kooxda Shiicada ee wadankaasi loo kala qiiqaybiyey. Ila koox waa Shiico, koox waa Suniyiin, kooxna waa Kirishtaan. Wadanka la kala qiiqaybiyey baa la yidhahdaa, ee markaasi gumaystuhu say doonaan ay ka yeeleen, islamarkaana ay yidhaahdeen intan kala saa u kala qaadqaata, idinku isku indha buuxin miisaane. Maxaynu ka sheegaynaa kuwaas oo kala maaragtay madhab iyo kala diin ah? Sina waa u kala madhab oo waa Shiica iyo Sunni marka Muslimka laga hadlayo, sina waa u kala diin oo qaar baa Kristaan ah. Bal kuwii Soomaalida wada walaalaha, wada ayeyda iyo wada awowga iyo karwaabtiga iyo kar eedaday baa dhashay, ilmaabti in eedo iyo baa la heshiisiin karnaa, iyagoo gumaysta suu doona ka yeelay, weliba gumaystayaasha kuwii ugu liitay madoobaa ay soo doonaan ka yeeleen. Maxaad ka sheegi? Marka wuxuu tayda waa kala taale, maxaan tarayna inay cawda ninkii gabiyisaas yidhi, maxaan dad kale kaga dhaadadanaa ama aynu ka sheegnaa, innagaaba teeni ay saas tahay. Kolka waxaa la sheegay in uu saacadii ugu dambeeyay arrintaasi ka shaqeynayay, balse shaqadaasi ma soconay. Waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan ururka Xisbullah saacadii u dambeeyay ay saareen hogaamiyaasha siyaasadda oo isku dhan, kuwaasoo iyagu leh waa inaynu inagu qaadanaa waqtiga hudna, islamarkaana xabad joojin kumeelgaarba ha ahaatee waa inaan yeelnaa. Laakiin ururka Xisbullah xabad joojin kasta oo saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in laba shuruudood lagu xidhay. Ta koowaad waxaa la yidhi waa inay mid noqoto oo xabad joojin full ah, waa inay iyada Qase isku mid ka noqoto. Ta labaad waxay yidhaahdeen gantaalaha waa la hadhaynaa annagu, gantaalahaas iyo deegaanadan inaan lagu soo noqon ay ugu yeedhay waqooyiga Israa'iil oo saninta dadka Qase maqan yihiin kusoo noqon saxiix miin. Macnaha inaanan gantaaleynayn, rusheenaynin, drone ku garaacaynin eriyadan tuulooyinkan trabeelka ay dhowrka boqol ee tuulo ahe ee dhulka dhulbeereedka ahaa ee laga qaaday Suuriya iyo Lubnaan laga qaaday sanadii 1960-aadkii iyo 70-aadkii, 80-aadkii, kan ka bixi mayno. Yani waxay kuleeyihiin taa waxaan ku bedelan karnaa un in dadka Qase la soo celiyo oo waa noo raandhis, laakiin dagaalkan dee massiveka ah ee weyn ee kafool kafoolka ah wada hadal waa ka ogol lahay ayay warar ku sheegayaan. Ta labaadna waxay leeyihiin haddii kale haddaad rabtaan dee full, haddaad rabtaan nabadgelyo iyo maaragtay ceasefire, waa in qasana la joojiyaa. Marka waa inay noqotaa win win situation. Haddii kale beerka jecli xaydha jecli, waan kor xaadsanayaa, cherry picking baa la yidhahdaa, baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Waan kor xaadsanaya inta sanaan cunayaa, iidaan kale ma yeelayo ayay leeyihiin. Sidaas ayay shubayaan ee dhinacyadu, gaar ahaan kuwa dooda ku jira. 6 maalmood baa ka hadhay doorashadii Maraykankana. Qir iyo qirtii Maraykanka waa socota ah, aan dhaho 5 maalmood actually baa ka hadhay. Marka maalinta shanaad way dhici. Haddii maanta lagu daro 5 maalmood waa la dhihi karaa dadkiina maanta daawanaya. Tusaale ahaan, maadaama maanta haddaan tiriyo oo idhahdo maanta ka saari maayo, 4 maalmood oo bishaasa iyo maanta oo bishan u dambaysa, saas waa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan in doorashada dalka Maraykanka ay marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, islamarkaana ay u eg tahay mid aad u qadhaadh. Wariyaasha kasoo warramaya hanaanka dhinaca warwareyntii ugu dambeysay oo tusaale ahaan wakaalada wararka Reuters ay samaysay, waxay ku tilmaameen in yar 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 lagu kala horeeyo oo haweeneyda ay maamulayso si guud marka waddanka loo fiiriyo. Haddaba The entire country, dalka oo dhan doorashadiisa isku soo dardar, swing state, the blue state, the red states, all those, waxaa la yidhi 40%, 45%, 43, 44, 44, 44, 44% bay ku hogaaminaysaa haweeneydu. Wadaadka la tartamayaana 43% buu kusoo sanhaya. Marka waxaas wax la sheega maaha. Waxaa ka baqaya doorashada ku celis inay noqoto, lakiin Maraykanka ku celis ma noqoto oo coddheeri baa lagu kala baxaa, because electoral college wax la yihahda ku kala baxaa. Electoral college waxa weeye 270 iyo 270 electoral college votes qofkii hela ayaa guuleystay, waana taa ta keenaysa. Welise waxay u eg tahay doorasho waxaa loo yaqaana the tie election ayaa waa neck and neck si kalaan. Dalka Botswanana waxaa la sheegay in iyadana ay dood aad u adag ka taagan tahay oo dhinaca doorashada Botswana. Waxaa la sheegay in dadka oo dhan ay ka wada hadlayaan arrimaha dollarka iyo diamondka, in ay si aada u xoogan uga doodayaan ugana wada hadlayaan. Waxay wararku sheegayaan in wadanka oo ay ka jirtay abaar aad iyo aad u daran, islamarkaana xaaladdu ay xumeed waayadii ugu dambeysay oo dhan, haatan la sheegay in ay dadka wax kala dooranaya oo 1 milyan gaaraya ay doonayaan inay kala doortaan dad musuq maasuq dilooday oo iyagu lacagaha isi siiyey iyo dad kale oo leh waxbaanu bedelanaaye, anagu tuug ma nihin. Laakiinse markii dib loo raacay badankoodu qoysaskoodii hore lagu ogaa ayaa la yidhi waxooga xatooya wase dalka loo dhigay. Dalkani 1960-kii, lixdamaadkii markii uu ka qaatay Britain, gumaystihii Britain markuu ka qaatay gobonimada, waxaa ka jiray wax loo yaqaano diamond crisis. Waxaana la yidhahdaa dalkan diamond ayuu hodan ku yahay, laakiinse dadka kuma faa'iidaystaan. Dhowaan ayaa mar kale wadankani record isagu horey u lahaa ayuu jabiyey kadib markii diamondkii ugu cuslaa laga helay. Waxaa jira gebi ahaanba xasarad dhinaca marka ay noqoto political landscape-ka wadanka ama dhinaca isjeladka, dhinaca ama marxaladda siyaasadeed wadanka, sida uu sheegayo markaasi Tendai Mampache oo ka tirsan macadka daraasaadka the African Center for Governance and Election Observation, kaasoo la hadlayay TV-ga Aljazeera. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu jiro doorasho aad u weyn oo ka wanaagsan oo isbedel ah marka loo eego tartanka dhinaca competitionka ama wuxuu gaadhay the political competitive meesha ka jira. Doorashadii baa competitive noqotay, macnaha waa bahal loolankeedu dhadhan uu yara leeyahay. Wuxuuna ka digay in dhulka wadankan horta waa landlocked. Hadde wadankan eeg, fiiri, arrintaas waxay xasuusinaysaa Etoobiya imaalaanteed. Wadankan oo haysta diamondka adduunka wadamada ugu diamondka badana, xataa iskuma dayin inuu wadamada diamondka kaga iibsado dhul ama uu kaga sasabto rag. Ayaguna waxay doonayaan diyaarad inay qor dadka ka siiyaan oo yidhahdaan diyaarad baan share kaa siinaya. Diyaarad waxaa shan diyaaradood waxaa soo iibsan karaa Dahabshiile baa berito soo iibsan karaa. Maxaa shan diyaaradood nooca commercialka baa soo iibsan kara. Bahalaha waxaa lagu qaataa, moogtahay, deyn baa lagu soo qaataa. Xoogaa baad bixinaysaa, 10% keliya bixinaysaa, 10 milyan, 10 milyan baad bixinaysaa. Cid kale ugu soo qaada waxaa lagu soo qaadayaa kuwa gees ka gees adduunka soo kala goosho, intercontinent, kuwa loo yaqaano intercontinental commercial flightska baa lasoo qaadan karaa wadankani. Markaa waxa uu weli la sheegay inay si aad u xoogan ay dadku ay isugu soo baxeen magaalada Gaborone ee caasimada wadankaasi, oo iyadoo kamid a gobolka warkaasi wadanka ugu dhaqaalaha badan asay wararka sheegeen gaanka gaandunada dabashana qiimaha leh wararka waxaa dhinaca dulasada ee haatanna Shiinaha iyo dalalka reer Yurubna waa qir iyo qir ayay isku yihiin. Xaaladooduna way xun tahay kadib markii Yurub ay si rasmi ugu dhawaaqday inaysan ka noqon doonin go-aankeeda ay ku caabirayso baabuurta ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo laga sameeyo markaasi electronic, oo ah baabuur aad iyo aad u qiimo jaban oo dalkaas uu sameynaya. 45% ka badan baa la saarayaa markaasi qiimaha. Tusaale ahaan, macnaheedu waxaa weeye gaariga aad soo lacagtaad soo sisatay baa lagugu dhufanayaa 45.3%, weliba ku dhawaad 46 ayaa lagugu dhufanaya. Waa cunaqabatayn dadban. Marka waa cunaqabatayn dadban, waxaa laga xishoonaya, macnaha waa ku cunaqabateey, laakiinse waa cunaqabatayn dadban oo waxaan macquul ahayn haddaan kugu idhaahdo samee. Macnaheedu waxaa weeye waxaas inaad samey karin waan ogahay, inaad iska tagto xanaaqdaan rabaayo oo tiraahdo sameynayna naga tag. Marka taas oo kalaa la dhihi karaa. So marka bilmacnaa kalima warku maadaama uu dheer yahay waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Haddaba Shiinaha ayaa laga dhursugayaa. Markay dalalka reer Yurub waxay rabaan inay tuuteeyaan dalkaasi. Shiinow, maxaad samey doontaa? Waxaad maqli doontaan wuxuu samey doono dhowaan uun haddee beydmo oo aynu wararkeena koley ku hayno. Shiinuhu waa tuu ka digay inuu aarsanayo. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan.